Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu riba, baabu bayaani axkaami riba. Ribada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay buu baab yahay. Ribadu luqa ahaan waa ziyaada, ihtazat warabat, ay zaadat wanamat. Sharcanna ribadu waxay leedahay qaybo oo saddex nooc. Riba yadin waa ribada markaa taqaabudku uu ka maqan yahay, labadii shay ee ribowiga ahaa ee la isku bedelay shardiga u ahayd in intaan laga tegin halkii heshiisu ka dhacay in lala kala wareego, in la kala kaco iyadoo aan lala kala wareegin, an yufaariqa axaduma majlis alcaqdi qabla taqaabud, riba alyad baa la idhaha. Riba nasii'ana waa an yashtarita aw an yushtarata ajalu fi axad alciwadayn, waa in marka horeba labadii shay ee xuluulki iyo taqaabudku shardiga u ahaa in naqad lagu heshiiyo lanala kala wareegay intaan la kala tegin in muddo loo yeelo. Riba alfadlina waa an yaziida axad alciwadayn, oo labada shay ee ribowigaa ee ay shardiga tahay inay isleekaadaan in midkoodka kale ka bato. Riba alqardina riba alfadliga ayuunbay gelaysaa, waa an yushtarata nafcun lilmuqrid, waa in loo shardiyo ama uu shardisto qofkii qofka kale wax amaahiyey nafci markaa ama ziyaado inuu shardisto, aan rahan oo kaliya waxyaabahaasi aan ahayn. Marka waxaa la odhan karaa waa caqdun oo calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaathuli, waa heshiis wax kala bedelasho oo gaar ah oo laba shay oo ay shardi tahay in isleekaadaan iyadoo in la ogeyn inay isleeg yihiin la isku bedelo. Fii micyaari sharci xaalat alcaqd, halbeegga sharciga isleekaanshahooda ay isku leegyihiin iyadoon la ogeyn markaa heshiisku u dhacayo, aw maca taakhiirin fi lbedelayn aw axadihima, ama labadii shay ay ahayd iyo dembiyad in lagu kala iibsado, in labadiiba ay amaah noqdaan ama midkood inuu amaah iyo dayn noqdo oo dib loo dhigo. Ribadu sideedaba laba shay bay gashaa. Ribadan waxa weeyaan la idhaahdo riba alfadl iyo riba anasii'a. Labada shay ay gashaa waxa weeye tacaamka wixii la cuno iyo naqdiga, dahab iyo fido iyo lacag iyo wixii la xukuma, labadaasay gashaa. Labadaa mid walba goonidiisay ribadu u dhex martaa, labadooda riba ma dhex marto. Haddaad lacag ku iibsanaysa raashin waa la kala badin karaa, waa la amaahan karaa. Dayn iyo waxaa dhinaca inay ka soo gasho mooyaane inta raashin lagu amaahiyo lagu dhahdo haddaad muddadaa ku bixin weydo ziyaada ku fuulaysa, taasi dhinac kaley kaga timi. Laakiin lacag, dahab, fido iyo waxyaaba matcuumaadka la cuno riba ma dhex marto. Matcuumaadkana iyagay ribadu dhex martaa. Naqdigoo dahabka iyo fidada iyo lacagahan iminka la isticmaalana iyagay ribadu dhex martaa. Acaamku markaa laba midkood buu noqonayaa waxaa la cunaa inuu isku jinsi yahay. Isku jinsi inuu yahay waxaa looga jeedaa an yajmacahumaa ismun khaas, magac gaare oo khaasi oo kacaame guud aan ahayn inuu kulmiyo. Magac gaari mar hadduu kulmiyo ka guud aan ahayn waa isku jinsi. Tusaale ahaan ashaciir, magac guud baa jira oo shaciirta ka sarreeyo sida xubuub oo kale, kaa inay wadaagaan isku jinsi ku noqon maayaan, laakiin ka gaarkoo shaciir tahay inay wadaagaan ay isku jinsi ku noqonayaan. Albur waa saas oo kale. Atamr magac guud ee hoos tagta ayaa jira oo dee waa min athimaar, lakiin magaca khaaskaa ee noociya isaga laftiisana ay hoos yimaadaan ee isku jinsi ka dhigaya waa magaca timirnimada wey. Wahaakada dahabku waa jinsi, fidaduna waa jinsi.
Marka wuxuu hadduu yahay wax la cuno, sida uu inoo sheegi doono musanifku, oo isku jinsi yahay oo magaca gaarkaa uu wadaago, haddii la isku bedelayo si ribo looga baxsado, laba shay baa shardiya, midna laazim buu u yihi. Labada shay waa isleekaansho. Haddii la kala badiyo riba alfadli bay noqonaysaa. Beriis baa beriis lagu iibiye, waa la kala badiye, waa riba alfadl. Hadhuur baa hadhuur lagu iibiye, waa la kala badiye, waa riba alfadl. Heed baa heed lagu iibiye, waa la kala badiye, waa riba alfadl. Timir baa timir lagu iibiye, waa la kala badiye, waa riba alfadl. Sabiib baa sabiib lagu iibiye, waa la kala badiyey, waa riba alfadl. Shardiga labaadna waa ataqaabudu fii majlis alcaqd. Halkii heshiisku ka dhacay intaan labada midkoodna aanu ka tegin waa in lala kala wareego oo la kala guddoonto. Taqaabudka waxaa laazim u ah shardiga kale ay gooni u sheegaan oo alxuluul, waa in marka horeba lagu heshiiyo intaan la kala tegin in la kala qaadanayo. Haddii marka horeba dayn lagu heshiiyey, walow intaan la kala teginba ha la kala qaatee, riba iyaduna noqonaysa, riba nasiia ayaa halkaana soo gelaysa. Markaa saddexa shardi iska dheh. Wixii la cunaa hadduu isku jinsiyo magaca gaarka wadaago, si ribo looga baaqdo waa in la isleekaysiiyo, waa in dayn la-aan lagu heshiiyo, naqad lagu heshiiyo, waa in intaan la kala tegin la kala guddoonto. Saddexdaa kii la waayaba riba ayuu heshiiskaasi uu ku noqonaya. Hadduu kala jinsi yahay oo magaca khaaskaa ee gaarkaa aan wadaagin, walow ka guud baa wadaagay, waa sida waxaa loo yaqaano xinta iyo ashaciir. Magacii gaarkaa ma wadaagaan, waa ku kala duwan yihin. Magaca guude xubuub iyo raashin way wadaagaan. Marka magacii gaarka mar haddaanay wadaagin waa kala jinsi. Hadday kala jinsi yihiin, wax la cunana ay yihiin oo cunistiisa loo qastiyo, si ribo looga badbaado waxaa shardi ah inaan dayn lagu heshiin marka horeba, intaan la kala teginna in lala kala wareego, la kala guddoonto. Inay isleeg yihiin shardi maaha mar hadday kala jinsi yihiin, cilatu ribaana ay wadaagaan. Waayo nebigu calayh isalatu salaam wuxuu yihi: waida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Haddii waxyaabaha ribadu ay gashaa ay kala duwan yihiin oo magacyo khaasoo kala duwan ay leeyihiin, sidaad doonaysaan oo kala badiya, idaa kaana yadan biyad baa shardi u ah. Haddii iyadoon la kala tegin la kala qaadanayo, la kala guddoomanayo. Marka macnaheedu shardi maaha inay isleekaadaan markay kala jinsi yihiin, lakiin labadii shardiye kalaa la rabaa oo alxuluulu waalqabdu. Shayga labaada ribadu ay gashaa waa maxay? Waa annaqdu, dahabka, fidada, lacagaha. Iyaguna waa sidii oo kale un, oo hadday isku jinsi yihiin oo magaca gaarka ay wadaagaan, waa dahab waa magac gaara, fida waa magac gaara, lacagahan hadda la isticmaalo mid waliba waa jinsi gooniya. Dolarku waa jinsi, shilinku waa jinsi, riyaalku waa jinsi. Marka hadday isku jinsi yihiin oo magaca gaarka ay wadaagaan, saddexdii shardi baa laga rabaa si ribo looga badbaado: isleekaansho, alxuluul inaan marka horeba dayn lagu heshiin ee naqad lagu heshiiyo, iyo ataqaabudu intaan midna aanu ka tegin halkii heshiisku ka dhacay in la kala guddoonto. Hadday kala jinsi yihiin oo magaca gaarka aanay wadaagin, ka guud haba wadaagaane, oo dahab iyo fido magaca naqdiga way wadaagaan, lakiin magaca gaarka ma wadaagaano, midna waa dahab, midna waa fido. Waa sidii oo kale uunoo xuluul iyo taqaabud un baa la shardiy, inaan dayn marka hore lagu heshin iyo inaan la kala tegin iyadoon la kala qaadan. Inay isleeg yihiinna shardi maaha. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Yadan biyad macna waa taqaabudka, xuluulkuna taqaabudku laazim u yahay. Waayo labadaa qaybood, tacaamka waxa la cunaa iyo naqdiga Waxyaabaha ahmaanta ashyaada oo ay wax lagu kala iibsadaa, iyaga marka la isku bedelayo looma shardiyo tamaathul, inay isleegin, waa la kala badin karaa. Xuluulla looma shardiyo, waxaa lagu heshiin karaa ajal iyo muddo. Waxaad odhan adigan dee intaad bakhaarka tagto raashinka ka qaadanaya, lacagtiina uu kugu yeelanayo. Taqaabudna looma shardiyo, iyadoo aan lacagtii la kala qaadan haddii la kala tago iibku waa ansaxaya. Waayo labadan qolo waa tacaamka iyo naqdigae, riba maba dhex martaba. Sababtaana u dhex marinna waxa weeye cilada iyo sababta shaygan uu ribowi ku noqday baanay wadaagin. Kuwan tacaamkaahi waxay ku noqdeen shay riba ay gasho tacaamnimada. Dee dahab iyo fida iyo lacagina tacaam maaha. Dahabka iyo fidada iyo lacagtiiyana waxay ribowi ku noqdeen, wax riba gasho waxay u noqdeen inay yihiin thaman lilashyaa, kuwa ashyaada markaa lagu qiimeeyo oo lagu bedesho oo lagu iibsado. Marka iyaga riba dhex mari mayso. Intaas ayuu musanifku raxima llahu tacala alan ku sheegay, waana inta xadiidka ku xusan, xadiidka Cubaada ibnu Saamit ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wuxuu yihi: idaa biica, haddii la iibinayo, aلطacaamu raashinkii biacaami raashin, yacanaa aلطacaamu wixii la cunayey biacaami mid la cuno lagu iibinayo, in kaana hadday yihiin labada طacaamba jinsan ay min jinsin waaxidin, kuwa isku jinsi oo magaca khaaskaa wadaaga, ishturita waxaa la shardiya alxuluulu baa la shardiyey, oo ah inaan dayn lagu heshiin horta, iyadoo heed heed lagu bedelayo inaan dayn lagu heshiin, arabikhi arabikhi, hadhuudh hadhuudh. Wlmumaahalatu baa la shardiyay inay isleeg yihiin. Wtaqaabudi baa wtaqaabudu ay walqabdu, guddoomasho mid waliba wixiisi uu guddoontaa la shardiyey qabla tafaruqi, inta aanay kala tegin ugu yaraan midkood aanu meeshii heshiisu ka dhacay aanu ka tegin. Intay wada joogaan oo dhan taqaabudku shardi ma aha. Intaanay kala tegin ka hor, hadday sanaduun meel wada joogaan oo ay isku xidhan yihiin, jeel bay ku wada xidhan yihin tusaale ahaan, oo aanay weli la kala wareegin, taasi heshiiskii waxba yeeli mayso. Waayo taqaabudkii wuxuu meesha ka baxaya un haddii la kala tago iyadoo aan la kala guddooman. Aw jinsayni, aw kaana hadday yihiin min jinsayni, laba jinsi oo kala duwan. Waxaan la cunaa hadduu yahay laba jinsi oo kala duwan oo laba magac kala leh, waa ka xintatin, waa sida qamadi iyo wa shaciirin heede, jaase tafaadulu, in la kala badiyaa way badantay, way banaantay. Hal galaanoo qamadi aad laba galaanoo heeda ku iibsan kartaa, ila way iskhilaafeenoo way kala duwanaadeen. Rasuulkuna wuxuu yidhi: faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Washturita waxaa la shardiyi uun, islaakaansha lama shardiye, alxuluulu inaan dayn lagu heshiin iyo wataqaabudu intaan la kala tegin in lala kala wareego ayaa la shardiyi doonaa. Sidaa xadiidkaas Cubaade ayaa tusiyey: aldahabu biاdahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bishaciiri waltamru bitamri walmilxu bilmilxi mila bimil. Shayadaas oo dhan haddii midka kale lagu bedelayo waa inay isleekaadaan sawaan bisawaa'in, yadan biyadin. Marka waa taqaabudki yadan biyadin. Faida ikhtalafat hadihi alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum ida kanat yadan biyad. Riwaayad kalena alasnaaf, ida ikhtalafat hadihi alasnaaf. Waay, halkan markaa laba arrimood baynu ka fahnay. Arrinta koowaad oo ah shayga koowaad ee riba ay gashaa waa tacaamka, waa waxa la cuno ayay gashaa. Waxa la cuno inay gashana waxaa la cunaa ha noqdo mid la quuto lagu noolaado, mid faakihaysi ahaan loo cuno, mid raashinka lagu hagaajiyo sida xawaashiyadii iyo milixdii waxyaabaha, mid dawa ahaan loo cuno sida midhaha iyo xabasuudii oo kale iyo dee dawa ahaan loo cuno. Taasuu inoo fasiro, wuxuu uhi: waacaamu acaamku maa qusida, waa wixii loo qasdiyo, liucmi cunis loola qasdiyo, Iqtiyaatan, quudasho awgeed loo cunayo, in lagu noolaado awgeed baa loo cunaya. Oo quudku waa maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, waa waxa qofku nafta uu ku ilaaliyo, jidhkiisuna uu ku taagan yahay. Aw tafakuhan, ama faakihaysi awgii loo cuno. Aw tadaawiyan, ama isku daweyn awgeed loo cuno. Marka laba mas'alo. Masale waxay tahay in tacaamnimadu ay cilo tahay, maxaa u daliila? Cilada ribada keentay waxaa u daliila nebigu alayh salatu slam wuxu uhi: "Alطacaamu biاطacaami mila bimilin." Aطacaamna halkan waa bimacna almaطcuum. Marka xukunkii ribada ahaa inuu sheegay ribowi yahay waxaa laga ratibay isamka mushtaqa ah ayaa laga ratibay ee maطcuumka ah. Taasi markaa waxay tusinaysaa calaa ciliyati ma'khad alishtiqaaq, ishtiqaaqa halkii laga soo qaatay uu ka soo jeeday oo tucmiga ahi inay cilada tahay ayay tusinaysaa. In saddexdan uu sheegay ay yihiin طacaamka maxaa u daliila? Waxaa u daliila nebigu alayh isalatu wasalaam wuxuu nasgareeyey albur washaciir, qamadida iyo heedda, oo wuxuu yihi: "Alburu bilburi washaciiru bishaciir." Labadaas waa maxay? Almaqsuudu minhuma waa alquut. Maxaa labadaa loo cunaa? Si loogu noolaado. Faulxiqa bihima ma fii macnaahuma min alaqwaat. Labadaa waxaa la xukumo oo la haleeshiiyey waxa laaliya dee wixii arrintaa kala mida quudnimada, sida dee beriiskii iyo hadhuurhkii iyo arbikidii iyo digirtii iyo waxaasoo dhan, maxaa quudka oo dhan. Waxaa kaloo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu si gaara u sheegay timirta, oo wuxuu ihi: "Watamru bitamri." Atamru maxaa loo cunaa? Waxaa loo cunaa litafakuhi baa loo cunaa, in wax lagu iidaamto oo shay kaloo la cunayo la iskaga dejiyo, in lagu faakahaystiyo baa loo cunaa. Marka wax alaala wixii macnaha la wadaaga ayaa isaguna طacaamkan xadiidka lagu sheegay noqonaya, sida zabiibtii iyo fawaakidii oo dhan. Waaya, waxaa kaloo nebigu uu sheegay almilx. Almilx maxaa loo isticmaalaa? Almaqsuudu minhu alislaax, raashinkaa lagu hagaajiya. Wax allaale wixii raashin lagu hagaajiyo ama dawa ahaan loo isticmaalo ayaa milixna looga qiyaas qaadanaya, dawa ahaan loo cuno. Oo waxaa soo gelaya jamiic alabaariz, wax allaale waxa xawaashada la idhaa o dhan, iyaguna ribowi bay noqonayaan, leanna waa kalmilx, milixii baa looga qiyaas qaadanaya, zacfaraankii iyo zinjibiishii iyo waxyaabahaas oo dhan. Halkan wuxuu uhi: "Waطacaamu maa qusida liucmi." Qusidadaasi waa qeyd, oo waxaa meesha lagaga saaraya maa yajuusu akluhu walaakin laa yuqsad, wax in la cunaa ay bannaan tahay laakiin dee aan cunis loola qasdin. Waa la iska cuni karaa, lakiin cunis looma qasdiyo. Sida tusaale ahaan dee maydhaxda oo kale iyo robaga. Iyo robaga ma garanaysaa? Ya ma ragga badankoodu garan maya baan filaya. Robog waa geedkan markaa galoolka, marka maydhaxda markaa laga deero inta lafta ku hadha ayaa robog la idhaha. Way macaanti, de waa la cunaa. Geedaha qaar baa dee iska dee cambuusha waad iska cunaysaa, laakiin wax cunis loola qasdiye maaha, way banaanta, waad iska cuni karta. Lihada طacaamnimadii wixii aan cunis loola qasdin oo aan quud ahaanna loo cunin, faaki ahaanna loo cunin, isdaweyn ahaanna aan loo cunin, way ka baxayaan. Haragoo kale, dee haraggii markaa daahirka ahaa dee waa la cuni karaa, laakiin maray dee qofka naf u geysa mooyaane wax cunis loola qasdiye maaha. Walihada طacaam kama soo gelayo. Marka la leeyahay maa qusida liucmina, ucmu laadamiyiina baa loo jeeda, waxay bani aadamku cunis ula qasdiyaan. Haddii jinku un ay cunis ula qasdiyaan oo jinka u gaar yahay, sida lafaha oo kale, طacaam noqon maayo, lafuhu طacaam maaha, bani aadamku cunis ulama qasdiyaan. Ama bahaa-imtiiyo mayeedhaankunbaa cunis ula qasdiye shaygaas oo cunistiisa la gaara.
Sida dee geedihii oo kale, markaa ribowi kuwaasi noqon maayaan. Haddii bani aadamka iyo xooluhuba ay wada cunaan ka waran, labaduba ay wada cunaan, alxukmu lilaglab, keebaa badsada, ma bani aadamka mise bahaayimta? Hadday bani aadamku badsadaan acaam ribowiya buu noqonaya, hadday bahaayimtu badsadaanna noqon maayo. Hadday sinaadaanna ka waran, waa ribowi. Oo shaygii dee waxa qaacidadii baa la hoosgeynaya, waxaa ku kulmay sababuu ku xaaraantimoobo, bimacnaa riba ay ku gasho, oo inuu yahay tacaamu alaadamiyiin, iyo sabab markaa uu ku xalaaloobo ribanimada uu kaga badbaado inuu yahay tacaamu alxayawaan. Shaygana hadday labadaasi ku kulmaan, sababta uu ku xaaraantimoobaya xukum kale. Ida ijtamaca alxaadiru walmubiixu qudima alxaadiru. Waay, waa qaacida kalena way hoos tegeysaa oo ahayd waxa weeyaan daru lmafaasidi muqadamu cala jalbi masaalix. Wuxuu yihi waa diqat lusuuli buu yidhi, ashyaadii acaamka ahaa ee asalka ahaa daqiiqyadoodu marka la shiido, usuushii almukhtalifati ljinsi ee jinsigeeda uu kala duwanaa, iyo wa khuluuluhaa khalalka laga sameeyey, iyo wa adhaanuhaa saliidaha laga saaray ajnaasun weeyaan iyaguna. Alfarcu yatbacu aslahu. Eeg, ajnaastii kala duwanayd waxa weeyaan haddii la shiido oo la daqiiqeeyo, mid walba daqiiqdiisu jinsi gooniya bay noqonaysaa. Oo la odhan maayo wuxu waa wada daqiiqo, waa isku wada jinsi. Daqiiqda heedda iyo daqiiqda garowga iyo taarabikida iyo ta qamadidu wuxuu waa wada daqiiqu la odhan maayo, ee mid waliba waa jinsi gooni u taagan. Soo asalkeedu jinsi gooni u taagan mu ahayn, faracanoo daqiiqdiina jinsi gooni u taagan ayuu noqonaya, liannahaa furuucu liusuuli mukhtalifati ribowiya, waxay farac u tahay usuul kala duwan oo ribowiya. Fa ujri calayha xukmu usuuliha, xukumkii usuusheedun bay yeelanaysaa. Khalka laga sameeyaana waa sidaas oo kale, oo mid walba khalkiisu jinsi gooni u taagan buu noqonaya. Ha, mid walbana saliidda laga saaraa jinsi gooni u taagan bay noqonaysaa, oo la odhan maayo wuxuu waa wada saliidun. Ta qamadida laga saaray iyo taarabikida laga saaray iyo ta lowska laga saaray wuxuu waa isku waa wada saliidun la odhan maayo, ee mid waliba waa jinsi. Saliid waliba mar haddii jinsiye kala duwan saliidu ay ka soo jeedaan, saliid waliba jinsi gooni u taagan bay noqonaysaa. Waayo, walihaada daqiiqda laga sameeyey qamadida, daqiiqda heedda laga sameeyey haddii lagu bedelayo waa la kala badin karaa, laakiin laba daqiiqood oo heed laga wada sameeyey lama kala badin karo, ama qamadi laga wada sameeyey. Labada khal ee ka soo kala jeeda laba asal, khalka timirta laga sameeyey, khalka cinabka laga sameeyey, de waa laba jinsi oo kala duwan, waa la kala badin karaa. Laakiin labada khale timir laga wada sameeyey hal jinsi bay ka soo wada jeedaanoo lama kala badin karo. Halka uu yihi waa diqat lusuuli almukhtalifati, usuushii kala duwanayd, de wuxuu meesha kaga saarayaa saynu sharaxaba ku ishaaray daqiiqaha ka soo jeeda asal isku mid ah, iyadoo ajnaas ma kala ahe, waa jinsun waaxidun. Sidaa laba daqiiqoodoo qamadi un laga wada sameeyey waa jinsun waaxidun qatcan bilaa khilaaf. Wluxuumu buu ihi hilbihi iyo walalbaanu caanihina kadalika saasoo kale weeye fi ladhaari, oo iyaga laftoodu dee waa furuuc, usuul kala duwan bay ka soo jeedaan, caano geel, caano lo'aad, caano ari. Sida geelu uu asal gooniye u yahay, lo-duna asal gooniya, adhiguna asal gooniya, ayaa mid walba hilibkiisuna jinsi gooniya u noqonaya. Marka daqiiqii bay shabahayaan, loo qiyaas qaadanaya. Hilibkiina waa saas oo kale. Muqaabil adharku wuxuu leeyahy me waa jinsi qura un, liishtiraakihima fi lismi aladi laa yaqacu tamyiizu bacdahu ila bilidaafa. Ee kuwani kuwii hore waa ka duwan yihiin o waxay wadaagaan magac ayay wadaagaan, Aan la wax in la idaafeeyo mooyaane wax kale aan dabadi lagu kala saari karin. Oo magaca laban bay wadaagaan caanayagu, hilbuhuna magaca allaxmu bay wadaagaan. Magacaas markaa waa magaca khaasa bay leey, ayuu wejiga labaad ayuu qowlka labaad ee muqaabil adharkuu leeya do isaguna qawi. Magacaasina waa magac khaas oo markaa jinsi qura bay noqon. Inuu khaas yahayna waxa u daliila magaca laxm dabadi waxa qura lagu kala saari kara waa idaafo, in la dhahdo laxmu ibilin, laxmu baqarin, laxmu khanamin. Magac kale oo aan wax kaloon idaafo ahayn oo magaca oo lagu kala saari karaa ma jira buu leeyahy. Marka wuxuu la mid noqonayaa anwaacdii jinsiga, oo jinsigii laxmi baa noqonaya, jinsigii allaban baa noqonaya, kii geeluna nooc ayuu noqonaya. Sida atamru ay jinsi u tahay, haddana anwaaceeyo hoos yaalaan, sida albarniyu iyo almajduul iyo alcajwa iyo nooceese usi leedahay. Qowl kale saasuu leey, isaga laftiisa waa xoog badan yihi. Haddaba maxaynu nidhi? Labada shay ee ribowiga ah ee cilada ribada wadaaga oo tacaam isugu yimaada, haddii la isku bedelayo maxaa shardi ahayd? Hadday isku jinsi yihiin mumaathalo. Inay isleeg yihiin haddaba maxaa lagu halbeegaya? Taasoo alan kaga hadlaya. Wuxu uhi walmumaahalatu isleekaanshii tuctabaru waa loo eegi fi lmakiili, shaygii la miisayey, kaylan xaalo uu yahay, wlmawsuunu kii la miisaamayeyna, wa fi lmawsuuni kii la miisaamayeyna wasna xaalo uu yahay. Shayga makiilka waa inuu kayl isku leekaado. Haddaanu kayl isku leekayna wasni uu isku leegaya, isleekaanshahaas muctabar maaha. Hadduu yahay mid mawsuunoo la miisaamana waa inu wasni isku leekaado, markaasay mumaahaladii xaasil tahay. Hadduu mawsuun yahay oo wasni aanu isku leekayn, laakiin kayl iyo miis uu isku leeg yahay, mumaahaladii isleekaanshii xaasil maaha. Waay, nabigu wuxu uhi laa tabiicu dahaba bidahabi wala lwariqa bilwariqi ilaa wasnan biwasnin. Dahabku waa mawsuun, fidaduna waa mawsuun. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi dahab haddii dahab lagu iibinayo, fido haddii fido lagu bedelayo, miisaan ahaan waa inay isku leekaadaan. Hadday miis ahaan isu leekaadaan maa yanfac, mumaahaladii shardigahayd xaasil maaha. Oo hadduu iibiyo shaygii makiilkaa wasni ku iibiyo isku leekaysiiyo, ama shaygii mawsuunkaha kayl iyo miis uu isku leekaysiiyo, lam yasixa. Wlmuctabaru haddaba waaye, haddaba su-aasha imanaysa waxa weeye, maxaa makiilo oo la miisaa oo inuu miis ahaan isu leekaado ay shardi tahay? Maxaa mawsuunoo la miisaamaa? Soo iyaduna qaacido loo raacayna yeelata ma ila dadkii baa ku kala duwan. Imika innaga tusaale ahaan hilibka oo kale, dee inagu ma miisaano, lakiin waddamada caalamka badankooda waa la miisaama. Waxyaaba badan oo waxaa jira inagu aynu midh iibsano, tiro aynu ku iibsano. Waxaa ka mida muuskaas, dee caalamka badankiisa waa la miisaama. Marka arrintaa maxaa daabit u ah? Maxaa mawsuuna oo inuu miisaan ahaan isu leekaada ay shardi tahy? Maxaa makiila oo kayl ahaan inuu isu leekaada ay shardi tahy? Meel baa loo noqonaya bur walmuctabaru waxaa loo eegaya shaygu fii kowni shayi mawsuunan aw makiilan, waxaa loo eegayaa ee lagu qiyaasaya gaalibu caadati ahli lxijaazi, reer Xijaas caadadoodu sidii ay u badnayd. Fii caadi reer Xijaas maaha wakti walbe, fii caadi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waktigii nebiga. Xijaas waa halkee? Waa Maka iyo Madiine iyo Daaif iyo dhulkaa Yamaamo iyo dhulkaa udhexeeya la idhaahdaa Xijaas. Wixii waktigii nebiga ay galaameyn jireen waa makiil, wixii ay miisaami jireenna waa mawsuun. Waayo waxay leeyihiin sida arrintu u muuqataa waxa weeye nebigu calayhi salatu salam arrinka noocaasa dee inuu ogaaday, ila waa arrin markaa faafaye eh, wax qarsoomi kara maahae. Sidaana uu ku daayey nebigu, kii makiilkaa ay miisi jireenna inuu makiil yahay ku daayey, kii ay miisaami jireen inuu mawsuun yahay uu ku daayey. Marka intaa dabeed dadku hadday wax bedelaan oo kii waktigii nebiga Xijaas lagu miisi jiray ay miisaamaan, kii la miisaami jirayna ay miisaan, Wax ka soo qaad male waxa ay la soo dariyeen asalkaa hore ee haabitka xukumka lagu dhisaya. Haddaba ka waran haddii shaygan la garan waayo, waktigii nebiga ma jiray, Xijaas ma ka jiray mise kama jirin? Ama wuu jiray waxa la garan waaye, waktigii nebiga wuu jiray, Xijaas ma ka jiray mise kama jiray? Ama inuu Xijaas ka jiray waa la gartee, waxa la garan waaye reer Xijaas miyay miisaami jireen mise way miisi jireen? Ama waxaaba la ogaaday marna inay miisaami jireen marna ay miisi jireen, labada midna aanu haalib noqon, labada midna aanu u badnayn. Taa maxaa la yeeli? Wamaa juhila buu ihi, wixii jahli lagaga sugnaado, ay fii kownihi mawsuuna aw makiila fi lxijaasi cala cahdi rasuuli illah yuraaca fiihi, waxaa la ilaalin dhexdiisa caadatu baladi lbayci. Ila reer Xijaas imika aynu u noqon karnaa ma jirte oo taa maba ogin be, baycu beledka uu ka dhacayo dadkiisa caadadooda loo noqon weliba xilligaas, oo hadday iyagu markaa miisaamaanna mawsuun buu noqon, hadday miisaanna makiil buu noqon doonaa. Waayo shaygu haddaan xadkiisa lagu garan sharciga, luqadana aanu xad ku lahayn, halkee loola noqdaa? Curfigaa loola noqdaa, sida qur-aanka iyo sunuuba ay tusiyeen. Wa qiila waxaa la yihi alkaylu, ay yuraaca fiihi alkaylu. Mar haddaynu garan weynay mid la miisaa un baa laga dhigi, liannahu cam, isagaa caamsan. Waxyaabaha naska lagu sheegay badankood waa makiil. Wa qiila waxaa la yihi alwasnu yuraaca fiihi alwasnu, inuu mawsuun yahay baa markaa lagu ilaalin, liannahu axsar wa aqalu tafaawutan, waayo miisaanku wuu ka koobis badan yahy kaylka iyo miiska. Wa qiila waxa hi yatakhayar, wuu kala dooranaya, waayo labadii mid waxaynu ku rajaxnaa ma jirto, way sinmeen. Markaa qofku hadduu doonayana kayl ha isku laakaysiiye, hadduu doonayana wasni ha isku laakaysiiye. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana lahu hadduu usugan yahay aslun, asal macluum micyaara, asal la yaqaan halbeegiisa, ictubira bihi, kaasaa loo eegi doonaa. Oo maxaa tusaale taa u ah? Waxaa tusaale u ah duhnu simsim, asalkeedu waa maxay? Saliidda macsarada asalkeedu waa maxay? Waa midhaha macsarada. Markaa saliiddii macsaradaynu tusaale ahaan garan weynay, reer Xijaas waktigii nebiga horta ma jirtayba? Hadday jirtay miyay miisi jireen, miyay miisaami jireen, maynu garan weyn. Qiilkani wuxuu leeyahay asalkiisaa loo noqonayaa, oo dee midhaha ah, midhaha saliidda laga tuujiya ayaa loo noqonaya. Hadduu asalku mawsuun yahayna faracana mawsuun baa laga dhigay, hadduu asalku makiil yahayna faracana makiil baa laga dhigay. Laakiin de waxaan oo dhami waa aqwaal daciifa weeye. Weliba qiilalkani waxay jiraan idaa lam yakun akbara jirman min atamri, haddaanu timirta ka jurmi weyneyn. Hadduu timirta ka jurmi weyn yahay falictibaaru fiihi bilwasn, miisaanuun baa loo egaya, sida beedki iyo aljaws oo darsigii xalay nagu soo maray. Wax timir ka weynoo reer Xijaas waxa weeyaan ay miisi jireen maba jiraba. Xalaal wixii timir ka weyn waa la miisaami jiray. Halkaa acaamkii raashinkii baa ku dhammaaday. Wuxu uhi wanaqdu, naqdigi waa dahabkii iyo fidadii iyo lacagtii, binaqdi idaa biica binaqdi, haddii lagu iibinayo naqdi kale, ka tacaamin waa sida raashin, bitacaamin yubaacu bitacaamin, raashin lagu iibinayo. Oo hadduu naqdigu isku jinsi yahayna saddexdii shardi unbaa ribo lagaga badbaadaya, altamaathulu walxuluulu waltaqaabudu. Hadduu kala jinsi yahayna isla ekaansho shardi maaha, labadii kalea la rabaa, alxuluul wataqaabud. Warkaba waa soo koobayba. Haddii dahab dahab lagu iibinayo waa in isla ekaado, miisaan waa inuu isku leekaado, waa in lagu heshiiyo dayn la-aan, waa in intaan la kala tegin lala kala wareego. Haddii dahab fido lagu iibinayo waa kala jinsi, in la isla ekaysiyaa shardi maa, waa la kala badin karaa, laakiin labadii shardiye kalaa la rabaa, alxuluulu waalqabdu.
Halkaa marka waxaa fiicnaad halkaa uu naqdi yidhi inuu yidhaahdo addahabu biاdahabi wاlfidatu bilfidati, waayo naqdigu waa ka madruubkaabaa naqdi gooni loo yidhaahdaa, ka bimacnaa la lacageeyey qaabkii lacagta loo sameeyey. Dee xukunkanina qaabkii lacagta loo sameeyey daraahim iyo danaaniir laga dhigay kuma gaar aha, ee xataa waxaa soo gelaya atibru, dahabkii kuusna iyo sabaaigtii kii waxa weeyaan dee la qoray ee la islaleekeysiiyey, iyo alxuliyu kii qaabkan xidhashada loo sameeyey. Laakiin annaqdi binaqdi halkan waxaad ogaataa un inuu uga jeedo un dahab, haddii dahab lagu iibinayo ama fido fido lagu iibinayo, raashin raashin lagu iibinayaa buu la mid yahay. Hadduu isku jinsi yahayna saddexa shardi baa laga rabaa, hadduu kala jinsi yahayna labadaa shardi baa laga rabaa. Walow baaca hadduu iibiye buu yihi shaygii ribowiga ahaa ee isleekaysiintiisu ay shardiga ahayd, jizaafan duuduubuu ku iibiyo. Juzaafan waad odhan kartaa, jazaafan waa muhalath ljiim. Takhmiinan ay bitakhmiinin, masanuunin iyo malayn isleekeenshihiisa uu malaynayo uu ku iibiyo, lam yasix ansixi maayo. Wain kharajaa marka dambe haba soo baxaan sawaaan, yacnaa kuwa islaage. Halkan masalu inoo tilmaamay, masaladaas waa maxay? Masaladu waxa weeye, soo lama odrhan labada shay ee ribowiga ah isku jinsiga ah marka la isku bedelayo waa inay isleekaadaan. Waa inay isleekaadaan ta maxaa looga jeeda? Waa an yakuuna macluuma tamaathuli, waa in la garanayo oo la hubo isleekaanshahooda. Haddii isleekaanshahoodii aan la garanahayn oo jahli lagaga sugan yihi, dee shardigii muu xaasilin, waa ribo haddii la isku bedelo. Haddii laga shakisan yahay, haddii la malaynayo inay isleeg yihiin, oo qaacidaduba waxay tidhaahdaa aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli. Labadii shay ee iibkoodu inuu ansaxo ee shardi u ahayd inay isleekaadaan, isleekaanshahooda garasho la-aanta aan la garanahayni xukum ahaan waxay ka dhigantahay iyadoo la ogaya inay kala badan yihin. Walihaada qamadi baad qamadi qof kaga bedelanaysa, ile noocyay leedo way kala fiican tahay, ama timir baad timir kaga bedelanaysa. Maxaa shardi ah? Inay isleekaadaan sooma? Isleekaanshahooda kumaad garan micyaarkii halbeegii saxdaa kumaad garan. Timirtaa halkaa tuulan, timirta halkaa tuulan jumlatan duuduub ahaan igaga iibi baa tiri, isna waan aqbalay buu ihi, ma ansaxayo iibkaasi. Maxaanu ansaxahay? De waa liljahli bitamaathul, isleekaanshihii baan la garanayn. Shardiguna inay hadhow isleekaadaan iyo waxaa ma ahayne, marka la isku bedelay inay isleegin in la og yahay bu ahaa shardigu. Waadix? Walihaada buu yihi wain kharajaa sawa, xataa marka dambe labadii timiroode la isku bedelay jumlada lagu iibiyey haddii ay isleekaadaan, isleekaanshahooda dambe waxba inaga anfici maayo, oo caqdiga kadib baynu ogaanay inay isleeg yihiin. Shardiguna muxuu ahaa? Cinda alcaqdi isleekaanshahooda in la garanayo. Waayo ereyga markaa aljizaaf luqatan almajhuul lqadar baa la dhaha, shayga qadarkiisa aan la garanayn. Istilaaxanna culimadu waxay yidhahdaan jizaafku waa baycu maa yukaalu aw yuuzanu aw yucaddu jumlatan, waa shay asal ahaan la miiso ama la miisaamo ama la tiriyo marka la kala iibsanayo, in la iibiyo duuduub lagu iibiyo bilaa kaylin walaa wasnin walaa caddin, iyadoo la miisin oo la miisaamin oo la tirin. Waa kaas. Markaa markuu le walow baaca jizaafan, keebuu u jeedaa? Alribawiyu aladi yushtaradu fiihi tamaathulu. Shay walba ma ahee, shaygii ribowiga ahaa ee isleekaansha loo shardinaya haddii la iibiye buu u jeedaa. Wa tuctabaru lmumaahalatu, isleekaanshaha waxaa la eegi oo la shardiyi waqt aljafaafi, Markay qalalaane shaygu uu dharo, waktigaa inay isleekaadaan baa shardi ah. Waa fi lxubuub wathimaar baa loo jeeda. Tuctabaru lmumaahalatu, mumaahaladii waxaa loo eegi fi lxubuubi, raashinka iyo wathimaari, midhihii, waqt aljafaafi, markay heerkii u dambeeyey ee kamaalka iyo dhamaystiranka gaadhaan, markaa inay isleeg yihiin baa shardi ah. Maxaa u daliila? Waxa u daliila nabiga alayh salatu salaam markii la weydiiyey can bayci rutabi bitamr, timir dhadhay oo biyihi ay ka baxeen iyo rutab oo timir biyaheedii iyo dheecaankeedii wadatay iyo qoyaankeedii, ma laysku bedeli karaa? Su-aal buu nebigu alayh salatu salaam weydiiyey, wuxu uhi: ayanqusu arutabu idaa yabisa? Kan rutabka ahi ee hadda biyuhu ku jiraan, hadhow markuu dharo, intii markuu rutabka ahaa uu leeka ma ka yaraanaya? Faqaaluu nacam, waxay dhaheen ha. Qaala falaa idan. Mar hadday saa tahay, isleekaanshihii lama garanayo. Haddaad galaan rutaba galaan timira aad ku bedesho, rutabkani hadhow wuu yaraan. Marka isleekaanshihii mid xaqiiqoobey ma. Galaan rutabaad galaan rutaba ku bedeshay, heerka marxaladii u dambeysay weli timirtani may gaadhin. Waxaa dhici karta rutab ahaan inay isu leeg yihiin, laakiin hadhow markay timiroobaan ay kala bataan. Mumaahaladuna waxay shardi tahay fi xaalati aljafaaf, marxalada u dambeysa markuu shaygu gaadho, ha noqdo raashin iyo xubuub ama himaar iyo midha ha noqdee. Waaya, xadiidkaasaana u daliila. Waxaa kaloo shardiga oo jafaafka raacaya timirta inaan laga saarin midhaha lafta. Haddii timir laftii laga saaray iyo timir bilaa lafa waxa weeyaan laysku bedelo, sidaa laysku leekaysiiyo, ma ansaxayso. Waayo timir bilaa lafi kaamil maaha, yusricu ilayha alfasaadu. Laftana wax Ilaahay subxana wa tacala uu ku ilaaliye, xikmad bu ilahay lafta meesha ugu abuuray, meel iskaga jirtaa baad moodeysa, way ilaalinaysa. Waqad yuctabaru in loo eegaabaa dhici karta alkamaalu dhamaystiranka awalan, oo isagoon marxaladii u dambeysay xubuubkii gaadhin ama hamaradii iyo midhihii, in halkaa kamaal iyo isleekaansho loogu eego ayaa dhici karta buuri. Marka masaladan shuraaxdu way isku khilaafaan. Qowlka u xooga badani waa in la idhaahdo shaygaa isagoon marxaladii u dambeysay gaadhin haddana xaalatu kamaal inuu gaadhin laga soo qaadayo, ee markaasuu mumaahalada loo eegayaa waa bayculcaraaya oo kale. Bayculcaraaya waa maxay? Nin baa wuxuu haystaa timir, laakiin rutab ma haysto. Rutabta faaki ahaan baa loo isticmaalaa. Marka nin kaloo rutab haysta buu leeyahay, waar timirtaydan lacagna ma haysto uu ku iibsado rutabta ama xoolo kale ku iibsado, timirtaydan rutabkaagaa igu bedel. Waa loo ogoliyey hadduu u bedelanayo cunis khamsata awsuqna aanay ka badnayn. Dee rutabkiisani xaalatu kamaal miyuu gaadhay? Halkii u dambeysay miyuu gaadho? Miyuu timiroobin? Muu timiroobin. Marka waa mustathnaa min Alqaacida. Daabidkii ahaa watuctabaru lmumaahalatu waqta aljafaafi kaa waa laga soo reebaya, kaasuu meesha ku ishaaraya waqad yuctabaru lkamaalu awala, oo waxaa la odhanayaa waa rutabkaasi hadhow markuu timiroobo intuu noqon karaa, oo dhanni iyo male ayaa kaa lagu wadaya, xaalatu kamaal gaari baa laga soo qaadaya. Aqwaal kalena way jirtaa oo hadalkan lagu fasiray, isaga in la dhahdo waxaa looga jeedaa casiirkii oo kalea looga jeeda, casiir rutab aw ilcinab, ila waa la isku bedeli karaa, waa inay isleekaadaan. Casiirka cinabka wadaay waa inu isleekaado, ka cinabka laga tuujiye, ka timirta laga tuujiye inu isleekaado. De wixiina waa casiir. Marka kamaaluhu cinda alawali, hadda sidan uu yahay buu kaamilku yuu ku dhamaystiran yahy, oo dee manaafic badan uu ku leeyahy. Caanaha laftoodana waa looga jeedi karaa baa la yidhi, oo caanuhu waxa weeyaan Mar allaale marka candhada ka soo baxaan bay kaamil yihiin. Waqad yuctabaru lkamaalu awalan, kamaal kaloo ay gaadhaan ma jirto. Marka tafsiirka saxdii waqad yuctabaru lkamaalu awalan waa in lagu fasiro waxaa loo yaqaano beyc alcaraaya. Alcaraaya falaa yubaacu laguma iibin karo ruabun ruab biruabin laguma iibin karo, waayo dee muu dharin oo xaalatu kamaalkii muu gaadhin oo wuu nuqsaamayaayo isla ekaanshihiisa markuu timiroobo lama oga, isla ekaansho la og yahay baana shardi aha. Walaa ruabun ruab laguma iibin karo bitamrin, timirtu iyadu xaalatu kamaalki way gaadhen lakiin ruab kuma gaadhin, hadhow waa nuqsaamaya, waata xadiidkuba kusoo arooray. Walaa cinabun cinabna laguma bedeli karo bicinabin, waayo cinabnimada uu dhaafi doonaa, zabiib buu noqon doonaa, hadhow zabiibnimo inuu isku leekaanayana lama oga. Walaa bizabiibin walaa cinabun cinab laguma bedeli karo bizabiibin. Wax oo dhan ciladu waa maxay? Waa liljahli bilmumaahalati waqta aljafaaf. Hadhow markuu qalaluu dharo ma isleekaan doonaa baan la garanayn. Hadda markan laysku bedelayaan la garanayn, hadhow markuu qalalo ee uu dharo ma isleekaan doonaa. Shardiguna wuxuu ahaa in la garanayo xaalatuljafaaf inuu isleegayo. Wamaa shayga laa jafaafa xaalad qalal lahu isaga aanay u sugnaan, kalqithaa'i oo sida dubihii weeye, bocorna waa la idhaahdaa, iyo walcinabi cinabki alladii cinabkaasoo laa yatazababu aan sabiiboobinba, laa yubaacu aslan, lamama iibin karaba asal ahaan, oo laguma iibin karo maxay dee bimilihi, isagoo kaleo cinabki cinab laguma iibin karo, zabiibna laguma iibin karo. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo jinsigoodu xaalatu kamaal uu gaadho, xaalad dhamaystiran, lakiin isagoo aan gaadhin, oo cinabada qaarkood baa cinabnimada aan dhaafin oon sabiiboobinba. Saasoo kale dee khudrawaadka qaarkood sida baalka dubaha ama bocorkaas iyo khiyaarka iyo waxyaabaha noocaas xaalatu kamaal ma gaadhaan, waa qoyaankaas ay ku dhasheen bay ku dhintaan. Wixiina waxaynu nidhi waa inuu xaaladda jafaafka isku leekaado, xaalad jafaaf markuu gaadho waa inuu isleekaado baynu nidhi, kelimaba gaadhayaba dee lamaba iibin karaba. Laa yubaacu bacduhu bibacdin aslan, saan ruab ruab loogu iibin karin, cinab cinab loogu iibin karin, ruab aan loogu iibin karin tamr, cinab aan zabiib loogu iibin karin, waayo waxaa waa liljahli bilmumaahalati. Wa fii qowli waxaa ku sugan takfi, waxaa ku filan ka noocana mumaahalatu inuu isleekaado ratban xaalo uu qoyan yihi. Mar haddaanu xaaladdaa dhaafayn, xaaladaasaa xaalatu kamaal u ah oo manaaficdiisa badankooda ay xaasil yihiinba. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyay qowlkani caanihii, caanahaba dee caano waa lagu bedeli karaa, waanay qoyan yihiin oo dee xaalatu jafaaf ay gaadhaan maba jirtaba. Walaa takfi kuma filla buu uhi mumaahalatu daqiiqi, daqiiqdii almutawalidi min alxab ee raashin markaa laga shiiday, mumaahalada islaakaanshaheeda kuma filla, iyo wasawiiqi, iyo mumaahalatu sawiiqi waa heeddii la dubay ee la shiiday islaakaanshaheedu kuma filla, iyo walkhubsi khubustii isleekaanshaheedu kuma filla, iyo wanaxu dalika mima yutakhadu min alxab, iyo wax kasta oo raashinka midhaha ah laga sameeyo inuu daqiiq ahaan isku leekaadaa kuma filla, inuu kani sawiiq ahaan isku leekaadaa kuma filla, inuu khubus ahaan iyadoo la dubay isleekaataa kuma filla. Waayo de waa liljahli bilmumaahalati. Oo daqiiqdu siday u shiidantaabaa kala duwan, oo shiidistan la shiidayaa saameynta ku yeelanaysaa kala duwan. Marka mumaahaladii lama gaari karo, lama garan karo. Sawiiqiina daqiiqdun buu lamid yahay, waa heedda inta la dubay la shiiday iyadoo dubis baaba dee lagu sameeyeyba, oo dabkuna saameyn buu ku yeelanaya, shiidistuna saameyn bay ku yeelanaysa. Inay saameyntaasi isku mid tahayna ma garan karno. Khubustiina dee waa la dubay oo dab bay gashay, daqiiqdoo dab gashay wey, markaas dabkuna saameyn buu ku yeelanaya. Laba xabo oo roodhi oo saanjad qura wada saaran Ayaa saameynta dabku uu ku yeeshay ay kala duwantay. Marka mumaahaladii ma xaqiiqoobi karta halkan. Falaa yubaacu shayun minha bimili walaa biasli. Daqiiq daqiiq laguma bedeli karaba, asalkii ay ka soo jeedeen midho ahaana laguma bedeli karo, waayo waa liljahli bilmumaahalati, isleekaanshihii baan laga gungaari karin. Bal tuctabaru waxaa loo eegaya almumaahalatu isleekaanshihii fi lxubuubi, wixii markaa raashin midho ahaa, xabban xaalo uu yahay mid midhaa oo aan la shiidin, oo weliba dee jaafan oo musafa ah oo la sifeeyey, iyadoo uu midho yahay oo uu marxaladii u dambeysay gaadhay ee qalalka oo la sifeeyey inuu isleekaado shardiga. Wa fii xubuubi duhni buu yidhi, xubuubkii subaga ama saliidda laga miirayey ka simsimi, simsimtii oo kale weeyaane, xabban ee tuctabaru mumaahalatu, isleekaanshihii baa loo eegay xabban xaalo uu yahay aw duhnan, ma xaalo uu subag yahay. Simsimtoo kale marna waa midho, marna dee saliid baa laga miiraa. Marka waa inay midho ahaan isu leekaato ama saliid ahaan waa inay isu leekaato. Wa fi lcinabi, cinabkiina wa tuctabaru mumaahalatu, mumaahaladii waa loo eegi fi lcinabi, cinabkii zabiiban xaalo u yahay, zabiib ahaan waa inu isku leekaado, aw khalla cinabin xaalo uu yahay. Haddii khal laga sameeyana khalki waa inuu isleekaado, khalkii cinabka laga sameeyey sidii asalkiisu waa inuu isleekaado shardiga u ahay. Khalkan waxaa loo jeedaa khal aan wax kale lagu darin, haddii xataa biyo lagu daro layskuma bedeli karo, walow miis ahaan ha isu leekaadee, waayo qadarka biyuhu ay yihiin ba ayaa markaa majhuul noqonaya. Wakada alcasiiru, sharaabkii la miirayna waa saasoo kale fil asaxi, oo isaguna casiir ahaan inuu isu leekaadunbaa shardi ah. Oo liin baa la miiray, waa la isku bedeli karaa, ama liin iyo tufaax tusaale ahaan, waayo liannu mutahayiun liakthar alintifaacaat, halkaas xaaladiisa xaalatu kamaal bay ka dhigantay oo intifaacyada badankoodii uu diyaarsan yihi. Marka yajuusu baycu lcasiiri bimili, sharaabkii la miiray mid lamida waa lagu bedeli kara, laakiin waa inaan wax kale lagu darin. Wa fi labani wa tuctabaru mumaahalatu, isleekaashi waa loo egi fi labani caanihi, labanan xaalo uu yahay, aw samnan ama subag xaalo uu yahay, aw makhiidan ama xaalo uu ciir yahay, saafiyan, biyo iyo milix iyo waxba toonaan lagu darin oo caano saafi ah. Walaa takfi kuma filla caanihii almumaahalatu isleekaansho fii saari axwaali, axwaashiisa kale uu isleekaado, kaljubni oo kale inuu jubni ahaan isku leekaadaa kuma filla oo isleekaashihii la rabay ku xaasili maayo, iyo walaqiti iyo caano fadhigii. Markaa wuxuu leeyahay caanihii caano waa lagu bedeli karaa, noocay doonayaan caanaha ka ahaadaan. Marka labanatan halkan dhaydii buu uga jeedaa. Sida saxdaase lebanku waa ismun oo caamun, waa magac guud oo noocyada caanoo dham ay hoos tagaan, laakiin isagu maadaama uu makhiid gooni u sheegay oo caanihii subaga laga saaray waa ciirtie, dee lebanku wuxuu noqonayaa dhaydii buu noqonaya. Marka caanihii noocyadoodii waa laysku bedeli karaa, oo dhay dhay baa lagu bedeli karaa, dhay ciir baa lagu bedeli karaa, laakiin waa inay saafi noqoto. Ciir ciir baa lagu bedeli karaa, garhoor garhoor baa lagu bedeli karaa, garhoorka noocyada kale lagu bedeli karaa, subagii laga saaray subag baa lagu bedeli karaa. Laakiin axwaasha kale ay leeyihiin isleekaansho ay isku leekaadaan kuma fila, shardigii isleekaanshu kuma xaasilayo. Sida jubniga oo kale, jubnigu waa caanihii oo inta milix iyo wax lagu daray ama caana baacuba, caana muxuu aha wixii la odhan jiray baacuga, caana baacu baa lagu daray. Baacuga miyaad garanaysaan? Baacugan ka laagay. Baacugu waa caloosha, laakiin baacuga infixa la idhaahdaa luqada carbeed. Infixadu waa neefka yar ee caanaha cabay ee weli aan ababin ayaa inta la qalo calooshiisa caanihii oo midab hurdiya yeeshay baa laga soo guraa. Markaa caana baacu baa la idhahdaa. Haddii dee neefku neef la gowraco yahay waa Daahir de, waana xalaal. Hadduu bakti yahayna dee waa najaas xaaraana bay noqonaysa.
Marka milix baa caani lagu daraa ama caana baacugaasaa lagu daraa, dabeetana waa la kariyaa, saasaa jubni lagaga dhigaa. Iminkana dee mawaad kaloo badan baaba lagu daraa. Marka jubnigan iyo jubnigan way isleegin, waa la isku bedeli karaa ma noqonayso. Sababtaanay noqonayn waa maxay? De wixii caana un ma ahe, waxyaabo kalaa weheliya. Ta kale dee dab bay galeen, dabkuna saameyn buu ku yeelanaya. Alaqid saasoo kale waa caano iyaguna la fadhiisiiyey oo biyihii laga saaray, marar badanna milix baa lagu daraa. Marka taasaa isleekaanshihii diideysa. Ciladu waa lianna laa takhlu can mukhaaladati shayin, had iyo jeer wax kalaa lagu daraa. Burcad burcad ma lagu bedeli karaa? Maya, laguma bedeli karo. Soo nin ihi subaga subag waa lagu bedeli karaa. Dee burcadku subag khaalisa maaha, caanaa ku jira. Walihaada caanaha burcadka laga marka la shiilo laga saaro magacooda ayaa garanaya. Haye, maxaa la dhaha? Heemaara. Sheekh way kaa khaldantay. Heemaarku waa wixii lagu shiilay oo jidhiir yar ama budo yar ama waxaasaa lagu daraa, waxaasa hadhow gunta ku hadha, waxaana loogu daraa si caanaha iyo subaga u kala saaro. Marka waxaasa hadhow gooni loo cuno u macaanyi, kaasaa heemaar la idhahdaa. Laakiin caaney baa la dhaha, caaney. Waaye magac kalaad sheegtay ya caana lama odhan, caaney baa gooni loo yidhi o caano subag ka baxay wey. Ila subag caano ka baxaa la yaqaane, kuwana waa maxay? Waa caano subag ka baxay. Wuxuu yidhi walaa takfi kuma filla mumaahalatu ma isla ekaanshaha shaygii aharat ay raadaysay fiihi isaga annaaru dab, biabki ay ku raadaysay, karin lagu kariyey oo inta dee biyo la dhex dhigay baa lagu kariyey. Aw ilqalyi bay ku raadaysay, solis la salay solay. Aw ishayi ama shiilis la shiilay bay ku raadaysay. Waay oo shaygii hadduu dab galo, dabkuna uu saameyn ku yeesho, kii la midkaa laguma bedeli karo, waayo saameynta dabku mid la garan kara maaha, haayiya meelay ku dhamaatana ma leh. Waxay markaa sababaysaa isleekaanshihii la garan waayo. Walaa yaduru dhibi maayo taathiiru tamyiizin, saameyn uu shayga dabku ku yeeshay oo kala soocis looga jeedo, ee karin iyo shiilis iyo dubis midnaba aan looga jeedin. Kal casali weeye, waa sida malabkii wasamni subagii, oo inta badan malab iyo subagba dee dab way soo maraan, laakiin dabka maxaa loo saaraa? Ma in la kariyo oo la bisleeyo? Maya, in malabka iyo shamaca lagu kala saaro. Saameynta dabku uu ku leeyahy waa saameyn xagga kala soocista uuna. Burcadka marka dabka la saaro ujeeddadu waa maxay? Waa in caanaha iyo subaga lagu kala saaro. Marka taas iyadu dhibi maysa buu ihi, subagii isagoo dab maray haddana waa la iibin karaa, saasoo kale malabkii. Waidaa jamacat hadday kulmisa buu ihi asafqatu, caqdigii heshiiska iibku, jinsan ay kulmiso oo ribowiyan mid ay riba gasho ah, min aljaanibeyni labada dhinacba, oo labada dhinacba jinsi ribowiya baa ku jira. Labada shay laysku bedelayo dhinac walba jinsi ribowiya baa ku jira. Wakhtalafa aljinsu, oo jinsigu uu kala duwanaado minhumaa, yaani labadaba xaggooda, aw min axadihimaa, ama midkoodunoo dhinac jinsi, labada dhinacba laba jinsi oo kala duwan baa ku jira. Aw min axadihimaada aanu sheegin aan ku darin waxa weeye dhinac laba jinsi baa ku jira, dhinacna hal jinsi baa ku jira oo ribowi ah. Tusaale aynu ku fahmi doono. Wadalika ka muddi cajwatin, waa sida mud timirta cajwada la idhaa ah, iyo wa dirhamin, iyo dirham ayaa dhinac ah oo lagu iibiyo bimuddin mud yani cajwatan ah, iyo wa dirhamin, iyo hal dirham. Waag heshiiskan iibka waxaan la isku bedelayo dhinac walba waxaa ku jira Wax ribowi ah oo dhinaca maxaa ku jira? Cajwa waa timiro, waa ribowi, iyo dirham ayaa wada socda. Xaggan kalena waa sidii oo kale, xaggana timir iyo dirham baa ka soo jeeda. Marka labadii dhinacba waxaa ku jira ajnaas ribowiya baa ku jirta. Ajnaasta ribowigaa weliba kala jinsi duwan, oo xaggan waa dirhamkuna waa jinsi, waxaan loo yaqaano cajwaduna waa jinsi kale. Wa ka muddin, waa sida mud oo kale cajwaa iyo wa dirhamin dirham, oo bimudeyni lagu iibiyo laba mud aw dirhameyni. Marka dhinacunbaa jinsigu kala duwan yihi, dhinacunbaa mud timira iyo dirham se jinsi kaligu ku jiraa, lakiin dhinaca kale waxaa ku jira ribowigu waa jinsi qurunoo waa mudayn oo cajwaa ama waa dirhameyn. Almuhim, suurada mas'aladu waxa weeye waxaan la isku bedelayo ee la isweydaarinayo labada dhinacba waxaa ku jira wax ribowiya baa ku jira labada dhinacba. Aw inawcu, ama noocii ayaa kala duwan, aw ikhtalafa nawcu, wixii waa jinsi quree noociun baa kala duwan. Ka bayci sixaaxin, waa sida daraahim saxa in lagu iibiyo iyo mukasaratin iyo mid jajaban, bihima labadaasoo kale lagu iibiyo. Oo xaggan waxaa ka soo jeeda daraahim saxiixa iyo mid mukasara, xaggana intaasoo kalea ka soo jeeda. Aw biaxadihimaa baa lagu iibiyeyo, xaggan waxaa ka soo jeeda daraahim saxiixa iyo mid mukasara ah, xaggana mid saxiixa un baa ka soo jeeda ama mid wada mukasara ah. Marka hadda dee waa jinsi qura, wuxuu wada daraahim, laakiin maxaa kala duwan? Noocii, midna waa saxiixa, midna waa mukasara. Fabaailatun weeye arrinta noocaasiya, waa mid baatila. Waayo waxaa la rabay timirtu inay timirta leekaato, dirham daraahimtuna inay isleekaataa la rabay, soo saa lama rabin. Halkan labadani way isku duuban yihin, timirtan iyo dirhamkan xaggan ka soo jeedaa, timirtan iyo dirhamkan xaggan ka soo jeedaana way isku duuban yihin. Labadaasoo isku duuban ayaa labadaasoo isku duuban lagu iibsanaya. Ilaa haddii la kala qaado muranbe ma jire, u idhahdo dirhamkana dirhamkan kaaga bedeshay, mudka timirtaana mudka timirtan kaaga bedesho, saa loo kala qaado iyadoo ishkaal ma leh. Lakiin ishkaalka maxaa keenay? Isku duubnida, shay quray isku yihiin mudkan timirtaa iyo dirhamkani, mudkan xagga kale ka soo jeeda iyo dirhamkan xagga kale ka soo jeedana shay qura isku yihiin. Mar haddii marka ay shay qura isku noqdeen, dee waxay keensanaysaa in thamankii iyo wixii lagu iibinayey qiimo loogu qaybiyo, in qiimo loogu qaybiyay keensanaysaa. Qiimaha yowm alcaqdi ay marayaan. Tawsiica iyo qaybintuna muxuu keensanayaa? De wuxuu keensanaya aljahl bilmumaathala. Tusaale, halkan dhinacan waxaa ka soo jeeda mud cajwaa, xaggana mud cajwaa baa ka soo jeeda, mid walbana dirham baa weheliya. Lama odhan karo dee way isleegyihin oo dirhamkan iyo mudkanoo wada socda ayaa labadaa lagu bedeshay. Mar haddii labadaa lagu bedeshay, thamankii qiimuun baa loogu qaybin karaa. Haddii qiimo ku qaybini ay timaadana, isleekaanshihii la rabay meesha uu ka baxay. Aduu quyara iska odhan cajwaduna cajwaday ku beegantay, dirhamkuna dirhamku ku beegaya iska odhan. Wuxuu ma kala qaadnee, way isku duuduuban yihiin. Cajwada iyo dirhamku waa tusaale, waxyaabii kale ribowiga ahaana la mid bay noqonayaan. Markaa sababta masaladan loo diiday waxa weeye waa aljahlu liljahli bilmumaahalati ayaa loo diiday. Wayaxrumu waxaa xaaraana baycu laxmi, hilib in lagu iibiyo bilxayawaani min jinsihi, xaalo uu la jinsi yahay. Oo tusaale ahaan hilib geel, neef geela laguma iibin karo, oo waa baatil caqdiga noocaasi ahay. Xadiid baa ku soo arooray nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, waa mursal Saciid ibn Musayib. Alimaam Shaaficiy raximah llahu tacala waa tasxiixiyo, dee waxyaabihii mursalka Saciid ibn Musayib lagu quweyn jiray, lagu xoojin jiray ayuu ku quweeyey. Wakada saasoo kale weeyaan xukumku Bigayri jinsi, hadday kala jinsi yihiin, oo min ma'kuulin, hilibku mid la cuno uu ka soo jeedo, wagayrihi, mid aan la cunin uu ka soo jeedo, fi ladhari. Hadday kala jinsi yihiin waa saas oo kale, oo neef adi oo nool hilib geel laguma bedeli kara buu ku leeyahay. Waayo, ama waxa weeyaan xayawaan aan la cuninba, tusaale ahaan fahad ama baalkan la idhaahdo harimacadka, neef geelood qalatay waaxdii kuma bedelan kartid. Mar hadduu dhinacna hilib ku soo jiro, dhinacna xayawaan ku soo jiro, isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaan, mid la xayawaanku mid hilibkiisu xalaaliga ha noqdo ama yaanu noqonin, ma banaana buu ley, licumuumi alxadiid naha can bayci laxmi bilxayawaan. Ka isku jinsiga kala jins ka kala jinsiga ama kala qaadin. Baabun, baabkan wuxuu ku saabsan yahay fi lbuyuuci almanhiyi canha, iibabka la xaaraantimeeye laysu diiday. Maxaa loo xaaraantimeeyaa? Inuu shaygu mafsado yahay laftiisu, amaba se isku bedelka ayuu dulmi ku jira, waa sida ribadii oo kale. Ama waxaa loo xaaraantimeeyaa shuruuddii baan ku dhamaystirmin oo jahaala ku jirta, oo hadhow in la isqabsado ayay arrintu sababaysa, iyo nisaac iyo wixii lamida. Wuxu uhi nahaa, waa diiday rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam can casbi lfaxli buu diiday, ay can bayci casbi lfaxli, neefka qoodha ah biyihiisa in la iibiyo. Haddaba lama odhan karo biyihiisuu diiday oo biyihii waa daato oo xukum kuma dhacee. Nahaa rasuulu llahi can casbi lfaxli, ay can bayci casbi lfaxl, iibintiisi. Marka alfaxl, casbi lfaxl waxaa lagu fasiray macaani kala duwan. Wa huwa casbulfaxligu diraabu, abaahigiisa weeye. Wa yuqaalu, waxa la dhaha maa huwa biyihiisa laftooda. Labadu waa kala duwan yihin. Intuu abaahiya laga inaana biyo imana, iyadoo aanu abaahi dhicinna waxaa dhici karta dee in biyo laga qaadee, gaar ahaan cusuurta dambe. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi waa ujratu diraabi, waa abaahigiisa uu neefkii dhadigaa abaahiyo kirada laga qaado. Almuhim intu midna ma banaana in biyihii neefka qoodhaa la iibiyo, ma banaana. In abaahigii ama saarashadii wixii la midkahaa la kireeyaana ma banaana. Waayo, waxaana u daliila xadiidka Cabdillahi bn Cumar ee Bukhaari wariyey, naha rasul lah can casbi lfaxl. Xadiidka Jaabirna, naha rasuulu lahi can bayci diraabi ljamal. Xadiidkaasaa ayidaya qowlka uu ku fasiray casbulfaxliga, oo nahaa rasuulu llahi muxuu nahiyey? Can bayci diraabi ljamali, awrka abaahigiisa in la iibiyo ama la kireeyo, waa isku mide. Sababta loo diiday waa maxay? De way iska caddahay oo sababta loo diiday waxa weeye dee waxaan jahaala ku jirta, cadam alqudra cala tasliimina waa ku jira. Waxaanaad qofka ka iibinayso wax adiga gacantaada ku jira maaha. Awrku dookiisu ciyaaraya ama neefka qoodhaay, markuu doonuu dee abaahiya, markuu doono uu iska daynaya, tuu doonu abaahiya, tuu doono uu iska daynaya. Marka adiga wax gacanta kugu jiro qofkii aad u dhiibi karta maba ahaba. Icaaradu iyadu waa banaanta oo qofku waad amaanaysiin karta, waaba arrin mustaxaba iyadu tacaawun. Fayaxrum waxaa xaaraana thamanu maayi ba xaaraana, biyihiisa lacagta lagu iibsada waa xaaraan, lianna waa hayru mutaqawim, wax markaa qiimale ma aha. Wakada saasoo kale ujratuhu, kirayntiisa, neefkii la kireeyo si uu xoolo markaa u rimiyo, fil asaxi, lianna waa waxaanad adigu gacanta ku hayn weeye saynu sheegnay, wax ikhtiyaarkaaga ku xidhan maa, ikhtiyaarkiisu ku xidhan yahi. Wa can xabali lxabalati buu diiday rasuulku calayh isalaatu wasalaam, maqasha dhalan doontaa tay dhali doonto in la iibiyo. Wa can bayci xabali lxabala, maqasha dhalan doontaa, dee weli may dhalan, taa ay dhali doonto. Waxaad tidhi hashaydaas neefka ay dhali doontaa ka uu dhali doono ayaan kaa iibiyey. Nabigaa nahiye alayh isalatu wasalaam, sida Bukhaariya Muslim wariye min xadiid Cabdillahi bn Cumar. Wa huwa buu yihi xabalulxabaluun waa nitaaju nitaaj, Waa ka dhalan doonaa ka uu dhali doono. Marka nitaaj iyo nataaj labada odhan kartaa bilfatxi aw ilkasr. Bian yabiica waa inuu iibiyo nitaaja nitaaji, ka dhalan doonaa wuxuu dhali doono, aw bithamanin, ama shaygii waa in lagu iibiyo lacag muajalatin muddaysan ilaa nitaaji nitaaji, maqasha maqasheedu marka ay dhasho ku muddaysan. Marka xabalulxabala xadiidkay ku soo aroortay, nahaa can bayci xabali lxabala, laba macnaa lagu fasiray. Macna waxa weyan in la idhaahdo waxaa looga jeedaa neefkaa uurjiifkaa weli aan dhalani ka uu dhali doono, waana sida Cabdillahi bn Cumar uu ku fasiray. Shaaficiina tafsiirkaasuu qaatay, lianna raawi afhamu lilmaqsuud, raawigu xadiidku warinaya isagaa dadka kale uga fahm badan maqsuudka nebigu ka lahaa. Waay, waxaa kaloo lagu fasiray mee xabalulxabala waxaa looga jeedaa shay la kala iibsaday, wuxuu doonayaba ha noqdee, lacagtii lagu kala iibsaday in loo muddeeyo maqasha dhalan doontaa ta ay dhali doontaa markay dhalato. Tii lagu fasiro labada midna ma banaana, oo shay aan weli dhalani ka uu dhali doono in la kala iibsadaa ma banaana. Sababtu waa maxay? Dee lama lahaabe, lama mulkiinbe. Qofki waxaanu mulkiyin buu iibinaya. Nebigu wuxu uhi laa tabic maa laysa cindak. Waa ta labaadee jahaala ku jirto, horta ma dhalan doonaa? Hadduu dhasho ma lab buu noqon, ma dhadig buu noqon? Haddii uu dhasho oo dhadig uu noqdo, isagu talo ma dhali doonaa? Haddii ay dhacdo inuu isagu dhalo waktigaa la gaadhana, muxuu dhali doonaa? Jahaala ku jirta dee, markaa muran baa hadhow arrinta noocaasa ka dhalanaya. Tan labaadna ma banaano oo muddada majhuulkaa lama ogola in heshiisyadii loo yeelo muddo aan la garanayn, waxaan la garanayn lagu muddeeyo, waayo taasina muran iyo isqabsashay keenaysa. Wa can ilmalaaqiixi, wa can bayci lmalaaqiix buu nebigu diiday, waxyaabaha dhadigu ay caloosha ku sidaan in la iibiyo. Wahiya malaaqiixu maa fi lbutuun, oo waxa caloosha ku jira. Ma nolol buu ku dhalan, ma bakti isagoo abuu dhalan, la garan maayo. Ma lab buu noqon, ma dhadig, ma mid bad qaba mise mid iinle, lama garanayo, waa majhuul. Wa can ilmadaamiini, can bayci lmadaamiin buu nebigu diiday. Wa hiya madaamiintu maa fii aslaabi lfuxuuli, qoodha dhabarkooda waxa ku jira weeye. Dee taasi casbulfaxligii ayay gelaysaaba. Xadiid mursal oo Imaamu Malik raximah llahu tacaala uu wariyey fi lmuwaطa can Saciid ibn Musayib ayaa labadaaba nahyigoodu ku soo arooray. Isaga oo musnadana Bazaar baa wariyey min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu. Culimaduna ijmac bay ku soo naqileen in labadaniba xaaraan yihiin, Ibn Mundir iyo Ibn Cabdilbar iyo Qurtubi. Iyo in aan heshiiskani ansaxahayna culimaa ijmac ku soo naqilay sida Ibn Mundir iyo Ibn Qudaama. Sababta loo diideyna dee waa waxaanu qofku mulkin buu iibinayaa, wax majhuuloo la garanayna wuu iibinaya. Wa can bayci lmulaamasati buu nebigu alayh salatu salaam diiday, iibka taabashada markaa ku salaysan, bian yalmisa, wahuwa musawar, waa mid lagu suuraysan karo, bian yalmisa inuu taabto thawban maro, thawbkaasoo matwiyan oo laalaaban duuduuban, uma yashtariyo dabeetana uu iibsado, uu ka iibsado, calaa an laa khiyaara, khiyaar iyo door lahaansho low isaga inaan u sugnaan, idaa raaw hadhow markuu arkee la furfuro. Aw yaquula, ama waa inuu yidhaahdo, idaa lamastahu, marka taabato, faqad bictukahu, waan kaa iibiyey. Marka laba suuro ayuu bayculmulaamasadiina u sheegay. Xadiidka saxiixeynka ku yaal min xadiidi Abi Hureyra ayuu nebigu alayh salatu salaam uu ku nahiyey. Suurada koowaad waxa weeye in qofkii laga iibiyo shay aanu arag, aragtidii sharciga ahayd wax ku ansaxayeen, taabasho un lagaga iibiyo, oo haddana markaa shardigii maxaa maqan? Shardigii dee ru'yada waxaa la kala iibsanaya in la arkaaba ahayd, soo ma? Shardigii aragtida maqan. Maradana aragtida iibkeedu ku ansaxaya waxay ahayd in la kala bixiyo. Hortaada ha taalo si guud ba aad u arkayside, laakiin mar hadday laalaabantahay, duuduuban tahay, aragtidii saxda ahayd ee iibkuu ku ansaxaya maad arag. Haddii aynu nidhaahnaba aragtidu shardi maaha oo beyculghaa'ib waa bannaan yihi, wuxuu iibka noocani baatil ku noqday haddii la idhaahdo shayga maqan iibintiisu way bannaantao Sifeyn la sifeeyey baa lagu kala iibsan karaa. Waxaa la socotay qofku hadhow markuu arko khiyaar buu leeyahy. Tanna maxaa la yidhi? Calaa an laa khiyaara lahu. Shaygii aragti sharcigana maad arag, hadhow toole markaad aragtana waad ku khasban tahay, oo haddii xataa sidii aada moodeysa uu noqon waayo kama noqon karti. Markaa dila beyc lghaa'ib lama ogola, dee halkan taabashadunbaa aragtida meesheedii la geliyey mana geli karto, oo aragti la-aan buu markaa iibkani mid aan banaanayn uu noqday. Haddii la idhaha shay aan la arag sifo waa lagu iibin karaana, dee waxaa shardi ahayd hadhow inuu khiyaar leeyihi. Halkanna wuxuu qofkani shardistay hadhow shaygaa duuduubkaa ku qaado oo hadhowna markaad kala furto khiyaar ma lihid, taasuu baatil ku noqday. Suurada labaad uu sheegay waxa weeye in la idhaha idaa lamastahu faqad bictukahu, markaad taabato shaygaasi uu kaa iibsay oo intaasuu kaaga iibsan yihi. Maxaanay tani u banaanayn? Dee siiqadii baa maqan. Arkaanta beeca maxaa ka mid ahaa? Alijaabu walqabuul oo hadala. Halkan lababa hadale, ninkani mabuu hadale, wuxuu ku leeyahay mar haddaad taabashaba, taabashadaasaa halkii siiqada gelaysa, waan kaa iibiye, waan aqbalay, taasaa meesheedii buuxinaysa. Taabashana siiqo meesheed ma buuxin karto. Wlmunaabadati wa can bayci lmunaabadati buu nabigu alayh isalatu salaam nahiyey, iibka markaa isku tuurka loo maro, bian yajcalaa wuxuu ku suuraysanyay inay ka yeelaan annabda tuurista baycan iib. Shaygaas markan maradaas markaan kugu soo tuuro way kaa iibsantay. Maxaa markaa halkana maqan? Dee siiqadii way kaa iibsantay, kani yidhiye ka kale qabuulkiisi mee ma tuuristaa qabuulka meeshiisi buuxin karta? Maya, ma buuxin karto. Marka wuxuu mamnuuc kana u noqday lima fiihi min aliktifaa'i biاnnabdi can isiiqa, oo idaa nabadtu faqad bictuka saasuu odhanaya, ama bictuka hada bikada calaa anii ida nabadtuhu ilayka lazima albaycu wainqataca alkhiyaar. Ama wuxuu odhanayaa shaygaa intaasaan kaaga iibiyey, lakiin waxaa shardiya markaan kugu soo tuuro khiyaarkii aad u lahayd inaad iibkaa ka noqoto inta la wada joogo meesha uu ka baxay. Markaa suurada labaad muxuu iibkani faasid u noqday? Beyc lmunaabada wuxuu faasid u noqday shardi faasida buu u shardiyey, shardi faasida ayuu shardiyey, oo khiyaarku wax la isku tuuray kuma go'o. Khiyaarku qofku u lahaa iibkaa inuu ka noqdo kala tag buu ku go'aa oo meesha ka saara. Waxaa kaloo uu ku go'aa tanaasul laga tanaasulo, oo qofku uu yidhaahdo khalaas khiyaarkii waan ka tanaasulay, labadooduba ha ka tanaasulaan ma dhinaca ka tanaasuleen, lakiin ninkii wax iibinaya uu yidhaahdo markaan ku soo eego khiyaarulmajliska wuu kaa buray, ama markaan kugu soo tuuro khiyaarulmajliska wuu kaa buray, waa shardi faasida wey, oo weliba beyciina faasid ka dhigaya. Wuxuu uhi wa beyci lxasaati wanaha waa nahiyey nebigu alayh salatu slam can beyci lxasaat, iibka qururuxa, oo bian yaquula weeye waa inuu yidhaahdo lahu qofku wax ka iibinaya ku dhahdo bictuka waan kaa iibiyey min haadihi alahwaabi maryahan maa kii baan kaa iibiyey taqacu ay dhacdo hadihi lxasaatu qururuxan caleyh ay ku dhacdo, aw yajcala ama uu ka yeelo alramya tuurista baycan siiqata baycin uu ka yeelo, aw bictuka buu ihi walaka alkhiyaaru waxaad ikhtiyaar la iibkaa inaad ka noqoto ilaa ramyihaa ilaa aan qururuxa ka tuurayo. Marka bayc lxasaad nebigaa nahiyey, sida Muslim saxiixa ku wariyay min xadiid Abi Hureyra. Suwar baanu u sheegay musanifku. Suwarka waxaa ka mid a inuu yidhaahdo dukaankaygaasaan ku tuurayaa qururuxaas, dukaankii waa bacad loo maryaa yaalla, qururuxaasi marada uu ku dhacaa intaa kaaga iibsan, waa nasiibka, hadduu mid qaaliya ku dhaco, hadduu mid rakhiisa ku dhaco. Maxaa loo diidayaa? Wixii la kala iibsanayaba iyadoon la garanayn baa iibku uu dhacay. Wuxuu muxuu noqon doonaa? Ma surwaal, ma khamiis, ma cimaamad, ma garan, ma maro qaaliya, ma mid rakhiisoo jaban oo lacagtan aan u dhigmin, ma mid qaaliya oo lacagtan ka sarreyso, marba labada dhinac dhinac baa dhacmi kara mogta. Hadhowna muran bay taasi keenaysa, manaa $100 baad iga qaadaye, waxa weeyaan afmaris kan afka la iskaga biyo tuwaal markaasoo ayuu dhagaxii ku dhacaye, dee ma afmaris baad $100 iga siinaysa.
Deetana feer baa laysu duuban doonaa. Taasay shareecadu ka hortegeysa. Taasi waa suura iyadu. Waxaa kaloo suuraa inuu idhaahdo markaan dhagaxa aan tuuro shaygaasi intaasuu kaaga iibsan yihi. Kaana maxaa loo diiday? Siiqadii baa maqan dee, qabuulkii iyo iijaabkii. Waxaa kaloo iyaduna lamida inuu idhaahdo shaygaa waan kaa iibiyey, waa shay cayiman oo laysla garanayo xaggaa sax buu ka yihi, laakiin waxaad khiyaar leedahay intaanan dhagaxaa tuurin. Markaan dhagaxaa tuuro khiyaarulmajliska meesha uu ka baxay. Kana maxaa loo diiday? Shardi iibku waa sidiisa kale waa oreydhe, shardi faasidaa la socda oo ah ikhtiyaarkii aada lahayd wuxuu jiraa intaanan dhagaxaa tuurin. Khiyaarulmajlisna muxuu meesha kaga baxaa? Wuxuu kaga baxaa bitafaruq aw bitakhayur, in la kala tago ama inuu dee qofki isagu doorto inuu iska daayo arrintaa oo uu ka tanaasulo. Hadda sibay u jirtaa caalamka oo goobaha ganacsiga qaarkood markaad albaabka maraysaabaa lagu odhanayaa number iibsa, number baad iibsanaysa. Halkii dhagaxa number unbaa galay, soo ma arkeysa? Deetana numberkaa dukaankaasaad la gelaysaa, shayga uu numberkaasi ku yaallo ayaad leedahay. Hada laa yajuus, kanuun buu la mid yahay, beyc alxasaat buu la mid yahay, waayo shayga wuxuu noqon doono garan maysa. Waxaa dee nambaradaa lamida bakhtiyaa nasiibka oo dhan iyo bakhtiyaa nasiib ma galo. Innaga waxyaabaha dee waktiyada qaarkood waxaa ka mida bibilayaal iyo waxyaaba noocaasa, in xaggan inta loo rogo nambaraa ku qoran, nambarkaasaad iibsanaysaa, baalka xagga kaluu jiraayo miyuu weeye miyuu yarye garan maysid. Markaa nambarkaasi ka uu kugu dhacun baad hadhow toole aad qaadanaysa. Waxaaso dhan waxaa loo diidaya jahaalada ku jirtay hadhow muranka keenaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.